Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xeer madaxweyne uu ku kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay xafiiska madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaana waxaa lagu kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray xeer madaxweyne, kaasoo ku astaysan 28-ka Oktoobar 2025, kuna saabsan kala diridda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland marka uu arkay qodobka 80aad faqradiisa 19aad qodobkiisa 87aad ee dastuurka maamul goboleedka Puntland, marka uu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darrada ee ka imaanaya guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, markuu tixgeliyey baahida dib u habeynta ee ka jirta guddoonka iyo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamul goboleedka Puntland, wuxuu madaxweynuhu u soo saaray wareegtadani. Waxaa la kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamul goboleedka Puntland. Go'aanada xabsi xalaaleynta ah ee la xiriira dembiyada culus waxaa gaaraya maxkamadaha racfaanka ee dowlad goboleedka Puntland inta laga soo dhisay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Saraakiishii hore ee garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland waxay dib ugu laabanayaan talisyadooda. Xeerkan ayaana sidoo kale waxa uu dhaqan gelayaa maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha tobanaad ee 2025.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.